Ilaahay unbaa inale, isagaanaynu xaggiisa u noqonaynaa. Allah u naxariisto marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ahaa nin weyn oo bulshada qiimo badan ku leh, geesa badanna bulshadu ay ku xasuusan doonto insha Allah bidmillaahi baari. Ilaahay naxariis baynu uga dalbaynaa ehelkiisii oo ah ehelweynaha guud ahaan dadka luqadda Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan ehelka reer Somaliland, gaar ahaan qaraabadii uu ka tegey. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo oo maaragtay boosku ka baxayna Ilaahay ciwad khayr qaba ha ugu bedelo. Wuxuu ahaa runtii shakhsi taariikhdu aanay maaragtay ilaaweyn. Waxaa hilbihiisii iyo muuqiisii baa libdhi doona, laakiin insha Allah Gaariye ma libdhi doonaan. Halkudhegiyadiisii iyo suugaantiisii iyo taariikhdiisu waxay ahaan doontaa mid baaqiya. Markaa muu dhiman insha Allah. Ilaahay naxariis baynu ka dalbaynaa, inuu Ilaahay godka u nuuraa baynu ka dalbaynaa. Inana waa wada soconaynaa maalinta maaragtay aynu sidiisoo kale nahay. Allah inoo naxariisto.
Inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedba uu ka baxay marxuum Brofesor Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo insha Allah maanta aynu aaskiisa diyaar u nahay. Tacsi baan u dirayaa isaga oo ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba oo afka Soomaaliga lagaga hadlo dadka jooga, isagoo wax weyn ku taray aqoonta af Soomaaliga, ummadda baraarujiyey, kala dagaalamay xumaanta ay ka mid tahay qabyaaladda, ee ka dagaalamay, nin meel adag iska taagay ahaa, isaga oo maxay ahayd maciisa uu ahaa raadkii Abwaan Timacadde. Ninkaasi uu taariikhda Soomaaliyeed meel weyn ka galay ayaannu tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ku soo khatimayaa qowlkii Ilaahay ee ahaa: yaa ayatuha nafsu mudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, khaasatan qoyskii au ka baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Qofka waxa lagu qiimeeyaa, waxaa la yidhi: annaasu shuhadaa'ullaahi fii ardihi. Dadkaa markhaatiya, wanaag baa loogu markhaati kacayaa. Si fiican inuu u soo dadaali jiray oo xigmaddiisa oo ku salayn jiray walaalnimo iyo midnimo ayaa laynoogu markhaati kacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinanaa inuu naxariisto, inuu naxariisto subxaana wa tacaala, samriyo iimaanna uu Ilaahay naga siiyo. Subxaana rabbika.
Baa laydhaa waxaan aniyo Mujaahid Muusaan garab taagani nimanka. Marka aniga Maxamed Xaashiye Muuse mar baanu uulada wada galnay iskuulkii Beedhacaya hoose. Maxamed maalintii, Allah yarxamee, aanu uulada gallay ilaa maalinta wuu u gabyayay uun. Xikmad iyo aqoon siyaada iyo akhlaaq wanaagsan intaba wuu lahaa. Cid waliba way ka markhaati kacaysaa shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaanu leenahay Maxamed godka Allah u nuuro, wixii uu qabtay ummadda Soomaaliyeed u qabtayna xasanaadka Allah u saaro, innagana samir iyo iimaan Ilahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Cabdiraxiin Cumar Cismaan oo ka mid ah ardayda jaamacadda Camuud. Waan aad baan u dacaysanaynaa dacsida ku yimid abwaankeenna Gaariye, aan ahaana macallimiinta maaragtay jaamacadaha Camuud weliba dhigi jiray. Aad baan u tacsiynaynaa maadaama ardayda aan nahay Camuud. Aad iyo aad baan u tacsinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.